Waqtigan barta ma kuu sheegaa markay Budapest iigu imaanayeen, weliba isu kay khasabtanaya maalinta Budapest iigu imaan, isu kay khasabtay marti ay la joogtay oo martida Airbnb ka saaray oo dharkaygaad xiranaysanaya, lacag maanad haysanaya, lacagtaad haysatin waxay ahayd 300 euro oo markii aad nin kusoo wastay Budapestin waxaad u imaaday inaad ku tumato. Aniguna Budapest waxaan u aadinaya inaan kusoo raaxaysto. Fasax markaad aadi jirteed meelaha dadka stumi jirtay, markaad nimanku ay ku wadan jireen bay ahayd. Aniguna mataqaanaa weligay fasax ma aadin oo ma soo raaxaysan ayadoo anoo nin la socda. Always ma aragta lacagteedaan fasax ku aadaa, tag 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 tag, alwaysna keligaya ahay. That's the naag anaha aan ahayna, ma fahantay? Because waa kala saara the time aan tumanayo iyo the time aan raaxaysanayo. But adiga you don't even have a choice, mataqaanaa, you don't have a choice. Naagta keliya waxaa tahay, mataqaanaa, dhalanimada inay ku feelgarowday ninkii nin drug dealer oo ayadu soo dhistay, soo kaxaysatay oo 8 saacadoodna shaqaynaysaa tahay. I have never seen naag oo dhalanimo ka qalan jabisay oo still, mataqaanaa, faqiira ma arkin. Ani laba cashar le kuu diraa. Ninkaaga magaciisa soo baro. No, Xamde mar raaba iigu dambeysay. Xamde walaa waa iska jeclahay. Xamde kuma jirto. Xamde waa iska jeclahay. Xamde tanaa i bartay, mataqaanaa, tanaa i bartay. Xamde iyada i bartay, mogtahay. Xamde intay i bartay markay aragteen Xamde dabeecadda Ilaahay ku sheegay, qofkay ku baraysaa, qofka markay aragto in ninku muu qabo ma qabo, ninku la tuntaa. Dhegeyso, waxay dabeecadda leedahay waxaa waaye qofkay ku baraysa, qofkaas markay ku barato ee aragto qofkaasiita, mataqaanaa, inay isku fiicnaateen, qofkaasi la culoobaysaa. Dabeecadeedu waaba saasbaba. Wallaahi bilahi talaa been baa umalaysaa. Dabeecaday leedahay waxaa waaye qofay ku baraysaa, qofkaas markaad aragtiin, mataqaanaa, qofkaas markay aragto inaad isku fiican tihidiin, mataqaanaa, oh, way ku dhamaatay, way ku dhamaatay. Qofkaas saacadaasay caynaysaa, saacadaasay la culoobaysaa, saacadaasay waxaan ku waaba saddex nacab waaye. Ma arki karto aduu qoslay, kuma arki karto, ma arki karto. Xamda Queen maxay ku caysay? Xamda Queen waxay ku caysay just because ani Xamda Queen isku fiicnaanay. That's the only fucking reason. Waa aqaanaa Xamda, idinka si kale u taqaana Xamda. An Xamda waxaa aqaanaa qof miskiina, waa aqaanaa Xamda gabar wanaagsan, waa aqaanaa Xamda. Qaladaa ka fahanteen mugtaba. Xamda qof xun maahan. Taajir miyaa ninku? Aduu taajir yaa xabiibti, su-aalan ku weydiin, adiguna isweydiisay. 9 saacadood u taagnaatay, usoo shaqeysaa, dakhtar usoo masaxdaa, because dakhtarka markaad masaxaysa, mataqaana, waxa lagu dhiibayaa dharka oo dakhtarka xiranaysaa, mogtahay. Iyadoo maalin 8 saacadood, 9 saacadood ay shaqeysaa, idinka sheegaysiin. Haddan nin taajir hadduu ku qabo, waa 9 saacadood soo shaqeynta, biilka u dhiibaysaa. Waa saacadaasito shuturo aad u xiran tahay, waa saacadaasito shutur u xiran tahay. She says you gave blowjob Sandino. No, xabiibti, wiilkaasito hadda messages dhan banaankaa soo dhigay, moogta. Way ku dhaaftay, meelahaas ku arkaysaa. Waa ku dhaaftay, waa ku dhaaftay. Warkii hadday ninka tusinay, sheekadiisa la wadaa hadda, sheekadii wadaa, moogtahay, sheekadii haddaa messagedii, everything, everything wuxuu ayada dhahay, wixii kastoo ninka meesha soo dhigay. Kalluunkaasi waxa laga keenay ninkaas messagekiisa ay dhahaysa kuwii qaabanaasiisay blowjob. That was not blowjob, xabiibti. He literally ate me, I ate him, then we fucked. Oh, that was good. After that he came to Oslo few times. We had so much fun. Waa baxnaanay isaga. Ninku Farsiis waa, mugta maha Austrian. Francis la aadnay. He's cute. Haddaa sawirkiisa idin tusiyey, masjidna waa idin tusiyey. Ani asaga saas isku nahnay ba ayada kii wase, mataqaanaa, next day habeenkaas kii juqjuqda ku dhex waso, futada qorigu ka galay, mataqaanaa, uu qorigu ka galay kaas, ma aragtaa? Next day wuu huruufayay. Anigana next day cabitaanka adduunka lay celiyey, lay gaday, ku celi kuma celinay. TikTok ay qabsanaysa, ma fahantay? Ba meelahaasaa ku arki doontaa ee messagada meelahaas ku arki doontaa, meelahaasaa ku arki doontaa, maxaa la dhahdaa, messagada. Xabiibtii, waanigii soo dhigay sawirkii wiilkii, waanigii tusiyey siduu qurux ki iyada wase, waanigii tusiyey jararka iyada wase. May tusino, may tusi jararka iyada wase. Haddaa waanigii tusiyey, waa idinkii qayliseen oo maalintii dambena huruufay markuu arkay. Oo weliba mataqaana anaa waxaan ku dhahay, mataqaana, ninka waxaa ku dhahay, dhegeysa, ku dhahay, aniga I'm feeling uncomfortable, ku dhahay, naagtana meesha joogta, I can't do anything. So ninkii la hadlay, ninkii waxaan ku dhahay ayadii wada juqjuqda kusoo dhex wasay, anigana ninkii gaarigaas ku dhex wasnay, waxaan ku dhahay kasoo go'nay. And he's cute. Until this day we have a relationship, aniga ninkaasi, ma fahantay? Masjid haddaa niga tusiyey ayada markaa magaceeda sheegan ku dhahay, ninka naagtaasi ma la hadashina, because that day she lie, mogtahay. Aan ku dhahay, maxaan dhahay, why ma la hadashay? Waa kii soo diray emojiga ee dhahay, emojiga ee dhahay, "She stinks," which is true, she stinks. I have never seen qof soo kaca oo cadaysanin oo cunto cunaaya.
Gaal markaad la kortamo, gaal markaa ma aragtaa, gaal la degan tahay, mataqaanaa, cadaanka markaad la degan tahay, mataqaanaa, dabeecadooda iska yeelata. Cadaanku ayagoon wax ka indha adag ma jiro mugta, ayagoon soo cadaysan afka kula soo aaday. Iyaduna waa saas, ayaduna mataqaanaa waa saas, ayadoon soo cadaysanin ba afka kula soo aadi, ay cunto cuni, ay weliba indha adeegeeda qosli, afkeediiyo markii horeba sii uraayay. 180 video aragta aniga tahay afka iska shushuminayna. Car ma aragta weligeed aniga iyada shushuminayna? Because waa ka baxsan jiray. How many times, guys, aad aragteen aniga tahay afka iska shushuminayna videoyaal? How many times aad aragteen? How many times aragteen aniga tahay afka iska shuminayna? Please, please ii sheega, meeqa mara aragteen? Have you ever seen any tahay shuminayna? 100 mara aragteen. Aniga shuminayna weliga ma aragteen? May, waa ka baxsan jiray because afkeeda ur uma dhawaan kartid, ur uma dhawaan kartid. Balaaya idin aragtay. America markaan imaanina Morocco joogeen raaxaysanaya ogay. Ma ogedin America intaan imaan inaan Morocco aado oo raaxaysanaya? Aniga like waxay leedahay mataqaana qiimo igama samaysa, laakiin America intaan aadin Morocco inaan joogay ogay. Yaa ogay America intaan imaan Morocco inaan joogay? America inaan imaadin inaan Faransiiska joogay yaa ogay? America intaasan imaanin inaan Budapest joogay yaa ogay? Yep. So America iskama imaanin. America intaan imaanin, mataqaana, I was literally traveling around. That's waa haysataa. You have your answer, ma fahantay? Sharcigii baa laga qaatay Kan Qaawan, sharcigii baa laga qaatay. Waxay sheegaysa, mataqaanaa, just maseera ahaaye, because sheekada oo ah inay Queen Qaawan New York degan tahay baa madaxeega gelila, because qofku markuu xaasid yahay, mataqaanaa, uusan waxba kuu ogolayn, whenever you do something cuseyb, mataqaanaa, uu asigana meeshii taagan yahay, cuqdadaa galaysa mugta. Ayada still guriga aan ku ogaabay degan tahay, still guriga aan ku deganaa ogaabay degan tahay. Still waxaan ku dhahay nolosheedu waa sidii, still nolosheedu ismaysan bedel, still nolosheedu meel maysan dhaqaaqin, still sidii baasboorka cagaarka iyo dabaqa iskaga soo tuurta u haysataa, baasaboorada ninkeeda iyo dadkoogana, mataqaana, ay soo qaadataa, ay dadka tutusisaa. Fahantay? Qofku markuusan bilaa baasboor yahay, mataqaana, baasboorku wax weyn buu agtiisa ka yahay. Ba baasboorka markaa haysatid, mataqaanaa, few years, literally waxaan ku dhahay waa raadinaysaa. Markaa u baahato waxaa oh my God, baasboorkayga aaway? Because wuxuu kula noqonaya like driving license camal markaa haysatid camal uu kula noqonaya, mogtahay. But markaad aragtid, if you ever see, maaragta, qof baasaboor ku mashquulsan oo baasaboor iyo wax iska sheekeynaya, maaragta, ayagaa bilaa baasaboor, ayagaa bilaa sharciya, iyagaa, mataqaanaa, daas noloshooda, because qofka bini aadankii, mataqaana, wuxuu ku mashquulsan yahay meesha noloshiisu taagan tahay. So since she's saying, mataqaana, Queen Qaawan hadda waxay aamini laadaay inay Queen Qaawan America tagtay oo New York degan tahay, aamini laadaay because xaasidad waay bogtahay, uma ogolo qofna wax. Ninku muslim yaa ninku muslim ahee weliba waxaa waaye dadku oon waxba aaminsanin waaye. So maadaamay og tahay, mataqaanaa, dee waxa waa inay wax keento waaye. Dee Queen Qaawan sharciga laga coshto America aada, because the idea oo ah Queen Qaawan inay diyaarad raacday New.